بالله من الشيطان الرجيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 180aad kana mid ah Suurat Alacraaf. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay magacda ugu fiicnaanta badan, magacda dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay. Ilaahay magacdiisu waa kuwa ugu fiicnaan badan weeye. Rabbi waxa uu leeyahay magac, magacdaasuu ku magacaabay naftiisa. Rabbi wuxuu leeyahay sifooyin, sifooyinkaasuu ku tilmaamay naftiisa. Ilaahay sifooyinkiisa iyo magacdiisaasi waa kuwii ugu qurux badnaa, waa kamaal, waa dhammaystir dhammaanteed weeye. Waxau Rabbi leeyahay kuwa Ilaahay magacdiisa dabagediyaya, leexinaya, Ilaahay waxaanu isku magacaabin ku magacaabaya, Ilaahay isaga ayaa abaalmarintii ay xaq muteen buu marin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay: walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, alasmaa'u, magacdii, alxusnaa, wanaagga badnayd, ee fadcuuhu, ku barya, bihaa, magacda. Ilaahay wuxuu leeyahay magac, magacda ugu qiimi badan, ee fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Ghafaar, yaa Jabbaar, yaa Waaxid Alaxad. Ilaahay magacdaa quruxda badanuu leeyahay, fadcuuhu bihaa, ku barya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadcuuhu bihaa, ugu yeedha, fadcuuhu, ugu yeedha, bihaa, magacda Ilaahay ugu yeedha, kutuuga, ku barya, ugu yeedha magacdaa quruxda badan. Ilaahay magacdiisa iyo sifooyinkiisu waa tawqiifiya. Tawqiifiya waxay tawqiifiya ka dhigan tahay Ilaahay wixii uu naftiisa ku magacaabay un baynu ku magacaabi, wixii siduu naftiisa u tilmaamay un baynu ku tilmaami, waxba kama bedeli karno, uma eekaysiin karno. Haddaan isku dayno inaan garab dhigno, waxaan noqonaynaa kuwuu Rabbi leeyahay kuwa Ilaahay magacdiisa leexinaya, si aanu Ilaahay ugu talagelin uu isticmaalaya. Ilaahay waa xakiim. Xakiim waa maxay? Waa Allaha shay walba halkii uu ku habboonaa dejinayey. Ilaahay waa muhandis ma odhan karayno, subxaanak, waa muhandis Ilaahay ma odhan karayno. Ilaahay wuxuu isku magacaabay xakiim, laakiin muhandis Ilaahay iskuma magacaabin. Maaha farsamo, maaha, uma ma dheegaysid Ilaahay magaciisa magac u eeg, uma dheegaysid. Ilaahay magacdiisu waa tawqiifiya. Intuu isku magacaabun baan ku magacaabaynaa, tilmaantuu isku tilmaamun baan ku tilmaamaynaa. Tu kale, Ilaahay waxa weeye waa khaaliq, waa mubdic, laakiin ma odhan karayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badiicu samaawaati waalard. Ma odhan karayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waa mudabbiru lkown iyo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ku magacaabun baynu ku magacaabay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa leexinaya. Haddaynu miisaal soo qaadano, nimankii Carbeed Sanabyay caabudayeen, ilaahiyay ka dhigteen. Sanabyadii ay caabudayeen Ilaahay magacdiisii bay uga soo yar dhambaleenoo, laakiin wax wada dhadig bay ka dhigeen. Masalan, Ilaahay hadduu Mannaan ahaa, waxay yidhaahdeen Manaata. Manaata way dhadigeeyeen. Allah hadduu Allah ahaa, waxay yidhahdeen Laata. Rabbi hadduu Alcasiis ahaa, waxay yidhahdeen Cuza. Ilaahay magacdiisii bay leexiyeen, wax dhadig bay ka dhigeen. Waa ka Ilaahay laa afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata ahaalisata alukhraa. Ilaahay magacdiisii bay dhadigeeyeen, wax dhadig bay ka dhigeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kuwa Ilaahay magacdiisa leexinaya ee Ilaahay waxaanu isku magacaabin oonu iskugu yeedhin ugu yeedhaya, kuwaa jahanamay geli doonaan. Xadiiskii nebiguna waxa waa sala Allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isman. Ilaahay wuxuu leeyay 99 magac, 100 mid la buu leeyaho magaca. Man axsaaha dakhala aljanna. Ninka magacdaa kooba ee ku fikira ee u fiirsada, jannaduu geli buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ina Allaha witrun yuxibu alwitr. Ilaahay waxa weeye waa witri, tiradaa dhiman weeye, tiradaa dhiman baanu jecelyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku tusaysaa marka? 99-kaa magac Ilaahay isku magacaabaynu ugu yeedhaynaa, laakiin taa micnaheedu ma aha 99-kaa magacuun baa jira. Ilaahay magacdiisu way ka badan yihiin, magac kastoo fiicnaan badan buu leeyahay, laakiin xadiiskaabaa sheegay 99. Inay kuwo kale jiraanoo badan waxayna tusaya nebigu xadiiskii waxau idhi: Ilaahu waxaa tihan as'aluka bikulli ismin samayta bihi nafsa. Ilaahu waxaan kugu baryayaa oon wax kugu weydiisan magac kasta oo aad naftaada ku magacaawday, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, amaba annaga naga qarsoonoo adigu aad gaar u qarsatood dhigatay ayaan Ilaahu kugu baryaya, kugu tuugaya. Waxay taasi ku tusaysaa Ilaahay inaanu 99-kaa magacuun inaanu lahayn, kuwo badan buu leeyey, kuwaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna inaga ina barin. Magacdaa Ilaahay waxaa ku jira, si axaadiistu ina barayso, ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisa weyn. Magaca ismullaahi alacdamku waa magaca man duciya bihi, ninka Ilaahay ku barya ajaab, Ilaahay uu u aqbalaya wax walba. Ninka Ilaahay wax ku weydiista, Ilaahay wixiiba wuu siinaya. Markaasaa ninka dee Ilaahay magacdiisa oo dhan ba isku wada kiciye ku barya ee qalbigiisa soo xaadiriya een xabadba ka tegin ee ku dara weliba ilaa Rabbow intaad adigu dhigatayna iigu dar, wuu la kulmaya Ilaahay magaciisa. Laakiin yaa ku siinaya sabirka de kii aad ku alla baryaysa yaa ku siini? Rag baa waxay idhahdeen salaadda dabadeedba lama ducaysid bay ka qabsato. Waryaa kuhi Ilaahay dabadii ha baryin, salaadda dabadeed ha baryin. Ducooyinka xilliyada loogu dadaalka badan yahe Ilaahay uu aqbalo ee loogu dadaalo waxaa ka mid ah dubura salawaat, salaadaha faralka ah dabadood Ilahay inaad baridid. Fukuc ha odhanin, halkaaga fadhi, dikri la yar fadhiiso. Ninka in yar dikri u fadhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min addaakiriin buu qori. In yar fadhi, Ilaahay inta dikrigiisa xustid, deeta Ilaahay baryo, tuug, Ilaahay gacmaha hoos dhigo. Intaa haddaad ku kicisidna, Ilahay wax walba uu ka aqbalaya, albaabadiisaa kuu ballaqan. Marka waxa weeyaan kabahan la boobayo iyo kumtan la raacayo iyo fikixdana la iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u baahanay, Ilaahay gacmahaan hoos horsanno. Ilahayna waxa uu leeyahay walilaah, Ilaah waxaa u sugnaaday alasmaa'u, magacdii alxusnaa wanaagga badnayd, ee fadcuuhu ugu yeedha oo ku barya bihaa magacdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadaruu, ka taga, faraha ka qaada, waxaa ku darsanina aladiina kuwii yulxiduuna leexinayey fii asmaa'ih, Ilaahay magacdiisa duwaayey. Kuwa Ilaahay magacdiisa duwaya ee Ilaahay waxaanu isku magacaabin ku magacaabaya, kuwaa iskaga taga buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inuu qof jaahiloon diin garanayn ku helana ma aha uu ku idhahdo eebbaa tidhi oo ilah wax kalaad sheegtayba. Qaar meelaha ku meeraysta eebbaa tidhi iyo waxaan iyo dee diyeena ha odhan, markaa diye iyo godh iyo kuwaana ha odhan. De eeg, af waa af, waa tarjumaad. Ninkii afkaa lahaana diye unbuu odhan, kii kalena godh unbuu odhan, adiguna eebbe iyo Ilaahay unbaa odhan. De Allah waa carabi, afkaagi baad ku micnayni. Inaad afkaagii Ilaahay magaciisa aad ugu yeedhid maaha dhib ma leh, maaha Ilaahay magaciisa oo duwaysid maaha. Adigu afkaagun baad ku hadlaysa. Markaa Qur-aanka o dhan baan turjumayna, waxaan ku micnayn o dhan waa ka kac. Ma saasaa? Maya. Ilaahay markuu afkaa kuu sameeyey uu kuugu talagalay Ilahay aad ku beriyey. Markaa qalloocintu waxa weeye Ilaahay waxaanu isku magacaabin inaad ku magacaawdid. Laakiin waan fasiriyo Alraxmaan, ma Arraxmaan un baa la soo taagnaada, mise waxaan odhan doonaa Allaha naxariis guud naxariista? Ah, wax kalaan ku hadlay miya? Anu waa turjuma waxaan samaynaya. Yani qofku hadduu maangaab noqdo, garaadkiisu ku filaan waayo, xarfi uu noqdo, waxaan isku mashquuliy aan la isku mashquulin, waa dhib wey. Almutanadicuun, nebigu wuxu uhi: halaka almutanadicuun, waxaa halaagsamay kuwa isku dhiba waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn uun isku dhiba uun, kuwaas way halaagsameen buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu: lan yushaadda diin axad ilaa qalaba. Nin diinta iskuma adkeeyo ilaa haddii kale isagunbaa ka dhex baxayo. Ilaa qalaba, diintuu ka adkaano. Maad arag mid weysada fadhiyo wax maydh mila maad aragtay maantoo le saadun haya, marka dambe waswaasunbuu noqono, isagun bay la degi doontaa cibaado darro. Mid miyaad arag salaaddii baa u xidhmilaado, war halkay ka xidhmilaada? Allah xidhmiba le us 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 salidaay. Maad arag dhibta haysta dadka? Haddaad wax isku dhibtid xaraf, maad arag mid walo isku dhibaya xarafoo 10 jeer buu ku celi. Bal adigaa Qur-aanka saan u akhriyay, xaraf ka yar shakiyo markuu celiyo laba ku celi, maalinta dambe kuu guntamiba mayso. Yaa kuu dirtay? Marun maroo iska dhaaf. Weysada dul carari un baa lagu leey, waxa kale yaa kuu dirtay adiga? Dul carariyo iska dhaaf. Marka wahalaka almutanadicuun waa dhib wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya, duwaya, fii asmaa'i, Ilaahay magacdiisa waxaanu Rabbi isku magacaabin kuwa ku magacaabaya, kuwaana iskaga taga. Sayujsawna, waa la abaalmarin, maakii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya ayaa laga abaalmarin. Sayujsawn, waa la abaalmarin, Rabbi wuxuu ku abaalmarin maakii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu Rabbi leeyahay: wamiman, kuwii waxaa ka mida, khalaqnaa aan abuurnay, ummatun, koox baa ka mida, kooxdaasoo yahduuna hagaya dadka, bilxaqi, xaqa ku hagaya u tilmaamaya, wa bihi xaqana yacdiluun, ku garsooraya, ku cadaalad falaya, dadka ku kala bixinaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida ummad Ilaahay kitaabkiisii ku dheggan. Ummad baa ka mida dadka, ummaddaasoo maxay tahay tilmaantoodu, maxay tahay astaantoodu, muxuu yahay habdhaqankoodu, siday u soconayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa ummad, ummaddaasoo mutamasikuun, waxay ku dhegan yihiin oy xejisanayaan Ilaahay sharcigiisay xejisanayaan. Waxay dadka ku hagayaan ay ugu yeedhayaan waa mutamasika bisharci illaahi qowlan wa camala. Ilaahay sharcigiisay ku dhegan yihiin odhah ahaan iyo camal ahaanba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilan yahduun wa yacdiluun, waanay dadka ku garsoorayaan qowlan wa camalan, yacni af iyo adinba Ilaahay qowlkiisi iyo sharcigiisii bay haystaan ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin halkan waa bishaaro weyn. Ilaahay wuxuu ku bushaaraynayaa, waxaa la odhan karaa halkani waa bishaara cadiima lihadihi alumma. Ilaahay ummaddan buu u bushaaraynayaa, almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed ku abtirsata ayuu Ilaahay u bushaaraynaya. Wuxuu ugu bushaaraynayaa Islaamku inuu weligiiba sarraynayo, inaan marnaba dhulka laga dul waayin. Hadday dadku qalloocdaan, hadday inta badani xumaadaan, in yaroo diinta ku toosan unbaa la heli ilaa qiyaami saaca. Inay dad diin la'aani dhulkan ku dhacdo dhici mayso. Maalintay diin la'aani dhacdo waa maalintuu Ilaahay adduunyada rogayo wey, waa maalintuu Ilaahay gediyayo. Intaa kale oo dhan Ilaahay kooxun buu soo saaray. Xadiiskii nebigaana ina tusaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uu nebigu: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq. Koox ummaddayda ka midii xaqa ka suuli mayso buu nebigu yidhi. Xaqay ku dheganaan. Laa yaduruhum man khadalahum, cid kasta oo istidhaahda dullee waxba yeeli mayso. Walaa man khaalafahum, cid kasta oo ku kacda oo ka hor timaada oo jooji tidhaahdaa joojin mayso.
Xataa yaatiya amru llahi calaa dalik, ilaa intuu Ilaahay arrinkiisa la imanayo ee qiyaamuhu uu dhacayo, koox diinta haysata unbaa jiri buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay kuwa haynaga mid dhigo. Mar walba koox unbaa haysan, fasaadkii baa badan, yani kharibaaddii baa badan. Markaad soo yaabtid unbaad arki dad yaroo toosanoo Ilaahay diinkiisii haystoo cibaadaysanayo, xaqii xambaarsan unbaad arki. Markaabay laabtaadu qaboobaysa. Ummaddan Ilahay adduunyada uu rogi lahaa dan kama leh, intaa yar buu Ilaahay ku badbaadinaya, intaa yar buu Ilahay ku badbaadinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeya: wa miman, kuwii waxaa ka mida, dadkii waxaa ka mid a, khalaqna aan abuurnay, ummatun koox, yahduuna hagaya, hanuuninaya dadka, bilxaqi xaqa ku hanuunin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa bihi xaqana yacdiluun ugu garnaqaya, ku garsooraya, ku kala bixinaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ugu cadaalad fali. Waaladiina kuwii hadday ini fiicantahay, in badanoo khariban baa jira. Waa adiga arkay, diintii baa la caayaya, nebigii baa la caayaya, la aflagaadaynaya, qur-aankii baa la iskaga tegey, cid u jeeddaa islaamnimo ma jiro, reerihii sanabyay noqdeenoo ninka reer soo hadal qaado waa la isku rogman. Ilaahay diintiisa haddii wax kasta lagu samaynayo wax damiiroo dhaqaaqayaa ma jiro. Waxaan arkayna de waa la soo wada bixi, nin walba wuxuu sitaa sanab iyo mucatab reere wuu sitaa. Ilaahay kitaabkiisa haddii maantoo leelcaayo, bal suuqa bartankiisa tagoo diintiiyo Ilaahay ka u baroon waa ka yidhahda shaydaankan maxaa uu sii socdaana danka male. Laakiin haddii reer hebel waxaa la yidhaha jilibka ugu yar balkaad sheegtaan haddii la yidhaahdo, waxbaa soo wada kaa kici doona. Ninka reer hebel hadalhayay mee baa la odhan. Maxaa isbedelay? Nolosha waa sida waxaan arkaynaa, sinadii baa badan, maalin walba khamri baa la furanaya, baar baa la furanaya, balaayaa la furanaya, magacaa doonta u bixi. Maalin walba ribadii baa la guranaya, baanan ayaaba loo samaystayba, kiishash baa loo toshay. Mayana waxaad arkaysaa markaasi tuugadii baa badan, gubbihii dhaqaaqiba maysidba, waa ii dhiibun, waa ii dhiibun, dan yar haddaad yeelatid waa ii dhiib, meel lagu ashaatay iyo meel aan lagu ashaadanayo meel walba waa ii dhiibun. Adiga arkay waxaayoo dhibee dhacaysaad arkaysa, fasahaad iyo balaaye ah, Ilaahay ma inaanu arkayn baad u malaynaysa? Waxaa dulmiee dhacaya Ilahay ma inaanu arkayn baad u malaynaysa? Ilaahay wuxuu leeyihi: waaladiina kuwii kadabuu Ilaah beeniyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, sanastadrijuhum waanu u dhowe, waanu qabanaynaa, min xaysu meel baanu ka qaban, laa yaclamuuna aanay ogeyn, dhinacaana iska filayn baan ka qaban doonaa. Gaalkii gaalada weynaa iswaaweyneynaya kibriyii markuu sidaa u kaco, Ilahay meelunbuu ka qaban, amba dabaylunbuu ku keeni, amba dabunbuu ku keeni, amba mid kalunbuu ku sallidi, amba islaan iska laalaadisoo tiraahdo ilmuhu iga sinaysto iga dhalay buu ku sallidi. Wuxuunbu Ilahay samayn. Ilahay wuxuu leeyahy sanastadrij. Istidraajka waxaa la idhahdaa marka qofka dabin inta loo dhigo wax yar loogu dul daadiyo, meel aanu iska filayn baanu ka qaban buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka imaka akhdigun sanastadrijhum, waanu qaban, si yar baanu uga qaban. Laakiin istidraajka waa inaad fahantid, waa qabasho, laakiin waa qabasho cilmiyaysan wey. Lagulama soo boodayo, ifafaalaheeda lama tusaayo, dabayla lama soo kicinaayo, isagoo iska socda baa qab baa la qabanaya. Ilahay wuxuu leeyahy: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga, sanastadrijhum waanu qaban, qun yar baanu uga qaban, min xaysu meel laa yaclamuun aanay garanayn buli Rabbi subxaana wa tacaala, meel aanay kaba filayn un baanu ka qaban. Wa umlii lahum waanan u seeta dheerayn. Waxaad u fiirsataa, Ilahay waxuunbu ku salliday ninkii la odhan jiray Kisra, waa boqorkii Beershiyaanku ahaa, waa awooddii ugu weyneyd awoodaha xilligii adduunyada ku noolee bini aadmiga xilligii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Isaga iyo Ruumaanka Hiraqle oo Qaysara iyo waxa ugu weynaa Kisra, waa reer galbeed iyo reer barigan ina haysta unde, labada awoodood baa. Kisrana waa reer barigii, yani ka kalena waa Ruumaankii oo Yurubiyaankii un, labada awoodood baa jiray. Nebigu maalintii uu lixaad, sanadii lixaad dabayaaqadeedii, sanadii toddobaad bilowgeedii ayuu nebigu markii Quraysh heshiisu la galay bishii 11aad sanadii lixaad ee hijrada ee uu aamin ka helay, ay ku heshiiyeen 10 sannadood sulxu Xudaybiya inay isbadbaadiyaan. Nebigu hadda wuxuu u kacay inuu ummadaha diinta gaadhsiiyo oo u diga ummadaha. Muxuu sameeyey nebigu? Warqad buu qoray. Warqaddaa laba hadaf baa ku qoran.
Inuu muujiyo inay diintan islaamku tahay diin caalami oo Ilaahay dadkao dhan ugu talagalay, oonay Quraysh iyo Carab ku koobnayn, iyo inuu hadafkii weynaa guto oo ummad dhanna uu naar ka badbaadiyo, iblaaqu diin, diinta dadka uu gaadhsiiyo. Warqad buu soo qaaday nebigu, warqadii buu qoray, mid walba nin buu u dhibay. Cabdillaahi ibnu Xudaafa u dhiibay warqadii Kisra. Cabdillahi ibnu Xudaafa isagoo la ordayay buu u geeyey Kisra. Kisra warqaddii markuu akhriyey, sidaa u eegay kitaabkii, ayaa waxaa ku taalla: kitaabkani wuxuu ka yimid Muxamed oo Cabdullaahi wa rasuuli ah, waxaanu ku socdaa odaygii weynaa ee la qadarinaya Beershiyaanka. Weliba waa ammaan. Kisra iimaanka laga qaad mabuu gaadhin inta dambe eh, waxaabu isagu u qaadanba waayey. Ma bal kibirka bini aadmigay sidee? Wuxuu yidhi cabdun, wuu qayliyey, markaasuu iscunay, markaasuu cadho karay, markaasuu Cabdillahi ibnu Xudaafa yaaba wixii uu dhacayoo waa la saaray isagiina, sidiibu u soo baxsaday isagu saxaabigii. Wuxuu Kisra ka dagaalamayu lahaa: cabdun min ra'iyatii yaktubu ismahu qabla ismi, addoon yar oo addoommahayga ka mid oo raciyadaydoo dadkan maamulayay, sidee buu magacaygaba magaciisa uga hor qoray? Muu idhaahdo waxay ku socotaa Kisrihii weyne, halkaa buu ka bilaabi lahaa uu leeyay. Isagu waxa ku qoranba ma gaadhinba, islaam iyo Ilaah baa iisoo kaa diray iyo waabay kaga daraan lay. Bilowgii buu ka cadhooday. Cabdun min ra'iyatii yaktub ismahu qabla ismi buu ihi, addoon yar oo raciyaddii anugu aan addoonsanayeen lahaaye shicibkaygiiya, siduu ugu dhiiraday inuu magacayga magaciisa ka horraysiiye buui. Wuxuu idhi markuu cadho furfurtuu dayar degay buu idhi, ninkaa Baadaan warqad u qora. Baadaan waayo? Bal kibirka eeg. Baadaan warqad u qora, waa nin Yeman jooga oo isaga raacsan, isaga raacsan. Baadaan waxaad ku tidhahdaa ninkaa Yamaneed laba nin u dir balaag siduu nebiga u yaraysanaya. Waa sanadii toddobaad oo nebigu jasiira Carab oo dhan buu ka soo farxashay oo col ku hareeraysan yihi. Laba nin u diro xoog waaweynoo ninkaa ha ii keenaan buui, ay soo horjoojiya, waxaan ku sameeya waa la arkay. Warqaddii da bilay sii soconaysaa maaha. Baadaan bay u tagtay. Baadaanna laba nin buu nebiga u diray. Labadii nin markay u yimaadeen, bal u fiirsa, Ilahay wuxuu leeyay meel baanu kaga iman. Isagu xaggaabuu ku maqnaa, soo maaha? Waxaan ka wadaa maxaa ku dhacay ninkii? Inankiisii unbaa dilay isaga. Baadaan baa warqaddii socotay, meelaanu ka filay ilmahagaa ku dili miyuu islaa? Nebigu halkaa uga bu'ayahay, ilmihiisii baa dilay isuu dhaxalka uga qaato. Markaasaa markuu u geeyey warqaddii nebiga, nebigu labadii nin baa waxay dhahdeen, weliba naxariis bay muujiyeen, waxay dhahdeen: haddaadna raacdid Maxamedow ood arrinta lanoo soo diray noo fudeeyeysid ood miyir noo raacdid, annagu waxaanu kuu samayn doonaa wasaadiyo antarfaasiyo iyo fudaydin boqorkayaga, boqorkayaguna odayga kaleu kaala hadli, arrintaadu way sahlanaan. Nebigu caqligooduu eegaya halkay taagan yihin, ilan iyagu waaba awood weynoo waxbaa idinka hor imanba male. Nebigu wuxuu ku yidhi: iska soo seexda caawa, waa inoo berriyi subax. Waa martigeliye ragga, waa la martigeliyey. Subaxii bay soo kaakaceen iyagoo diyaara inuu nebigu raacade. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ina rabbii qatala rabbakum albaarixa, rabbigay xalay buu dilay rabbigiin buu iska fadhiista. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kaad rabbiga ka dhiganayseen eed weynaynayseen ee intaa meelaad u soo marteen, xalay buu rabbi dilay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad leedahay u fiirsa yidhahdeen, malaa nin la dili karaa maaha, u fiirso. Waar waan idin leeyu yidhi, oo masaa baanu Baadaan gaadhsiinaa, gaadhsiiyo socda. Laakiin Baadaan baa caqli badnaa. Ninkii markay u yimaadeen ay yidhaahdeen saasuu yidhi, war warkaasi bil buu soo noqone, ninkan waxbaa laga sheeg sheegaya, hadduu waxa uu sheegay ay run noqoto oo odaygaa la dilay, waxa weeyaan isaga u xaqnimo badan inaan raacno buuri. Shicibka Yaman oo dhan siday ku soo islaamay. Bilka bacdiba ninkii Shiiraawey oo inankiisii baa dilay, inankiisii oo Shiiraawey loodhanayaa dilay. Warqadiibuuba u timid, aabbahay ninkaa uu ku degdegay, ninkaana arrintiisa iga dibdhig, anigana maanta aabbahay markuu dadkeennii dulmiyaan dilay, aniga igu soo dabafeen. Balaaya kuu dabafayshay oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu rumeeyuu soo raacay. Maxay ku tusaysaa marka? Ilaahay wuxuu kaga yimid meelaanu iska filayn, kibirkii iyo weynidii iyo buuqii iyo Ilaahay meelunbuu kaaga iman. Odaygii Namruud ee qooqay kaneecayrun baa halkan la sheegaya, soo mahayn? Taabuu la wareeru dhinac u dhaafo waayo. Marka Fircawn baddan baa dul mari, Muusaba u maray bulaa, way dhirbaaxday, soo maha? Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy.
Wa umlii lahum, waan u seeto dheerayn, waan u kaadin, waan sii dayn buu Rabbi leeyihi, lahum iyaga. Inna kaydii, hagarsigayga iyo qabashadaydu, matiin, mid adag weeye. Inna kaydii, hagarsigaygu, yacni qabashadayda iyo ciqaabtaydu, matiin, mid adag weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu idhi: ina Allaha la yumli litaalib. War ina Nebi Aadanoo isku fiirso, haddaad Ilaahay xaggiisa ku fiicnaan weydid ood dulmiga badsatid ood dhinac walba u ridid ood kan dhacdid ood kan dafirtid ood kan iskugu dhufatid oo warkaagu sidaa noqdo, hamood inaad sharaf ku gaadhayso. Nebigu wuxu uhi: ina Allaha la yumli litaalib, Ilaahay qofka daalimkaa uu u yar seeto dheereeya, xataa idaa akhadahu, Ilaahay markuu qabtase, lam yuflithu, kama fakada buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay markuu ku haleelo khalaas, bixi maysid weeye. Marka Ilahay wuxuu ley: ina kaydii, aniga hagarsigaygu iyo qabashadaydu iyo ciqaabtaydu, matiin, mid adag weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana wuxuu tilmaamayaa nimankii Carbeed, nimankii Quraysh, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ku soo dhex barbaaray. Way jeclaadeenoo inankoodii buu ahaa, Saadiqul Amiin bay ula baxeen, dadoo dhan bay ka doorteen iyo dhallinyar oo dhan. Laakiin haddana nimankaasi markii uu waxyiga u keenay ee Ilaahay uu u waxyooday, way diideen. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu, waar ma waysan ku fakirin, miyaanay ka fiirsan, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda inaanay ku sugnayn, min jinnatin, wax waaliya. Ila Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayay ku dheeldheeleen. Markaasaa waxay idhaahdeen: Nebi Maxamedow, waxa weeye nebi matiide, mid waalan baata. Waa ka Qur-aanku inoo tilmaamaya, ilaan Qur-aankaa isfasiraye: yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru innaka lamajnuun bay idhahdeen. Kan sheeganaya in loo waxyoodow, waxyi ma jire eh, innaka lamajnuun, wax waalanoo falan baa tahay bay ku yidhaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu, waar ma waysan u fiirsan oonay ka fakirin, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda inaanu ku sugnayn, min jinnati, wax waaliya. Nebi Maxamed inaanu waali qabin, inuu caqligiisu yahay kaamil, inaanu waalayn, miyaanay ogeyn buli Rabbi subxaana wa tacaala? Miyaanay wax u fiirsan buli Rabbi subxaana wa tacaala? In huwa maa huwa, ma aha Nebi Maxamed, ilaa nadiirun, mid digaya weeye oo mubiin, digistiisu ay caddayn. In huwa maa huwa, ma aha, ilaa nadiirun, mid digaya un weeye oo mubiin, digistiisu ay caddayn. Eeg, asalba xaqa iska adag. Haddii marka aad iska fadhidid, waa nin fiican baa lagu odhan, lakiin haddaad ka tahay war waxaa iska daa kale, waxaan iska daa, maxaana daba dhigun baa lagu odhan. Markaa baa odana wuu waalan yahay, maxaa keenay, waxaan wixiisahayn buu geliyo, adunbaa daalac lagu raacay. Bal waa kaasay dadka iska dhex fadhi oo iska noqo shaydaan akhras, shaydaan afxidhanoo waxba sheegin noqo. Ninkaas waxaa laga muslim islaameed baa ka magan galaa lagu odhan, waa nin fiican. Laakiin haddaad alamru bilmacruuf wanahyi can munkar aad samaysid ood warkaaliya tukada tiraahid, marka dambe la doonaya wuu soo wada, wuu waalanayaa iyo mayana cid kalaa wax siisay iyo meelo kalaa laga soo diray, waxun baa lagu odhan de. Eeg, bini aadmigu waa kaa. Nebi Maxamed waa la jeclaa, Maxamed Alamiin buu ahaa, kaale Ilaahay caabuda markuu yidhi baa daalac loo raacay. Marka xaqaaba iska caynkaas waa mur wey. Qofka daaciga amba mu'minkii waa inuu ogolaado inuu xaqa sheego. Bal u fiirsan Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, ilaan Qur-aanka duruus baa inoogu filan. Luqmaan inankiisa markuu dardaaraya muxuu yihi? Wuxuu uhi: inankaygiiow, aqim isalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Bal u fiirsan, wax kala hadhaya maaha. Wuxuu uhi: inankaygiiow, aqim isalaa, salaada oogoo tuko, naftaada nadiifi. Markaad naftaada nadiifisid, dee keligaa ma badbaadaysid. Haddaad istaa isbadbaadi, ma badbaadaysid. Waxaad ku badbaadi inaad ummaddana badbaadiside. Wa'mur bilmacruuf, waxa wanaagsan dadka far, waad fartay. Wanha can ilmunkar, wax xunna ka reeb. Kolba haddaad baddaa isku gashay ood wax wanaagsan iyo wax xun ka hadashayna, wasbir calaa maa asaabak, waxa ku qabsadana u adkaysa baa layidhi. Oo maxaa i gelinaya? Ina dalika min casmi alumuur, arrimaha Ilaahay uu rabo ee muhiimkii waa kuwaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay dan ka leedahay, Oo jannadiisa doonaysid oo inaad u dhowaato aad doonaysid ood addoomihiisa noqotid, waa halkaabaa la yidhi ina dalika min casmi lumuur. Markaa eg Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu xaqii sheegay un baa laga hor yimi. Markaa Rabbi wuxuu leeyay in huwa maa huwa ma aha, waa lima qaba eh, in huwa ma aha ilaa nadiirun, mid digaya un weeye oo mubiin, digistiisu ay cadday. Rabbi wuxuu leeyay awalam yatafakkaru, awalam yanduruu, war ma waysan eegin fii malakuuti asamaawaati, ciraryaal hanashadood, waalardi iyo dhulalyaal, cir iyo dhul ciddale miyaanay u fiirsanba. Awalam yanduruu, miyaanay eegin fii malakuuti asamaawaati, ciraryaal lahaanshahood iyo walardi dhulalyaal, cirka intan leeg iyo dhulalka intan leeg yaa le, yaa maamula, yaa iskale. Wamaa kiina miyaanay eegin khalaqa allaahu ilaah uu abuuro min shayin shaya wuxuun ah miyaanay eegin, miyaanay u fiirsan weliba oonay eegayn. Wa an casaa inuu yahay, wa an casaa, wa an arrinku inuu yahay, wa an casaa inuu yahay mudan yahay an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum, haddoodii iyo badashoodii iyo wakhtigoodii inuu gaadhay. Waa nin haddiisa ay taagantahay somaynaa odhan, haddoodii baa gaadhay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg aayaddan istifaamkani waa inkaari, waa tacajub, waa tawbiikh, intaa o dhan ba isku darsaday. Marka leeyahay awalam yanduru, saddex shay baa la daba dhigay: fii malakuuti samaawaati walard, wamaa khalaqa allahu min shayin, wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Waa istifhaam inkaari, waxaa lagu diidoo laleeyahay sidaasi ma soconaysa eh miyaanay eegin baa la yidhi. Waxa weeye waa tacajub, waa lala yaabay, waa raggu caqli barteed miyaanay lahayn, miyaanay ina waxba u fiirsanayn. Waa tacajub, waa yaab, waa waxa weeye waa tawbiikh, waa canaano, waar dadku liita ah, doqonsana, miyaanay waxba iska eegayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ma waxaa doodii gashayba? Waa arrin aayad aad u adag weeye. Rabbi wuxuu leeyahy awalam yanduruu, ma waysan eegayn oonay u fiirsanayn fii malakuuti asamaawaati, ciraryaal lahaanshahood iyo walardi dhulalyaal, ciddale miyaanay u fiirsanayn awooddeeda iyo cidday tahay. Wamaa kiina miyaanay arkayn khalaqa allaahu ilaahay uu abuuro min shayin wuxuun ah miyaanay arkayn weynidiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo qudradiisa iyo ilaahay siduu u dhigdhigay, ilaahay inuu maamulo oo uu keligii abuuray uu jirsiiyey miyaanay arkayn. Wa anhu arrinku wuxuu yihi casaa mudan an yakuuna inuu yahay, amba waxaa tiraa miyuuna u fiirsanayn, wa an casaa an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum ajashoodii, ajashoodii inay dhowaatay, yacni haddoodii inay dhowaatay, nimanka balba u dhacay inuu yahay inay yihiin miyaanay u fiirsanayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Say wax u socdaan. Wa an sha'ni arrin wuxuu yahay casaa mudan an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba kii dhowaaday ajaluhum haddoodii iyo madashoodii iyo wakhtigoodii. Nimanka waxa weeye kadaba waawa kuwaanu u yeelayn buli Rabbi subxaana wa tacaala, kadaba uma yeelan, way ka dhammaatay, miyaanay taa eegayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fa biayi xadiisin warkeebaa bacdahu qur'aanka dabadii yu'minuuna ay rumaynayaan. Hadday qur-aankaba rumayn waayaan waxa kalay rumayni ay aqbali muxuu yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu qur'aanka dabadii yu'minuuna rumaynaya. Qur-aanka sidaa wax walba u caddeeyey ee u iftiimiyey ee u dhigdhigay ee u caqli celiyey ee kor iyo hoosba ula hadlay, hadday wax ku qaadan waayaan warka kale ee geli waa kee buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy man axadka yudlil illaahu ilaahay uu baadiyeynayo falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wayadaruhum ilaahay wuu ka tegi fii duqyaanihim habowgoodaa dhexdiisa ayuu kaga tegi yacmahuun iyagioo ku wareega caddaysanaya, yacmahuun iyagioo ku wareegeysanaya ku noqnoqonaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Baatilkaan buu ku noqon, salaad li'ida, soom li'ida, iimaan li'ida, diin la'aanta, dhacaa, beentaa, waxaa unbuu ka shaqaynay, taa unbuu shaqo ka dhigan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi wayadaruhum ilaahay wuu iskaga tegi fii duqyaanihim habowgoodaa dhexdiisuu kaga tegi, gaalnimadoodaa dhexdooduu kaga tegi, tamarudkaa iyo madaxadkeentaa dhexdooduu kaga tegi, Yacmahuun, xaalayiin kuwa ku dhex wareegeysanaya, ku wareegeysanaya oo ku meeraysanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhinacnaba aan uga baxayn. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay halkana wuxuu tilmaamayaa saacadda iyo qiyaamaha. Nabigeenna calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim, waxay mufasiriintu u sheegaan sabab nusuul aayaad badan aayaddan ay la wadaagto. Waxay nimankii mushrikiintu yidhahdeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadduu yahay nebi, ninkaan u tagno oo saacadda haynoo sheegay dee goortay dhacayso qiyaama. Qiyaamaa dhici doonu leey, soo maha? Goormay dhacaysa? Noo warrama, in kuntum saadiqiin. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Imsa aayadood baan ka akrinay. Waa goorma waxaanaad noogu cagajuglaynaysaa hadday idinka dhabtay? Qiyaamuhu waa goorma? Nebiga u yimaadeen, waxay leeyihin, Maxamedow, saacadda noo sheeg goortay dhacayso. Nebigu wuxuu yidhi, intaan u jawaabinba Ilaahay baa u jawaabo. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamed ma garan karo oo dama dhacaysa miyaa? May. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Ilahay maya, way dhici, weliba dhicitaankeedu waa ilgibidhsina way ka yartay ama way ka dhowdahayba. Waa ilgibidhsi amba ilgibidhsina way ka yartay. Intaa isha big adduunyadii way rogmatayba. Sibaad wax u arkaysaa, soo maaha? Si aad u arkayso baa la laabaya mar qura. Mar qurun waxay odhan jireen reer magaalka leyrhkaa ka go'ay, soo maaha? Mar qurun buu leyrhku kaa go'ayaa. Bal xadiiskii nebigaaba leyrhka go'aa sheegayba de, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, walataquumanna asaaca. Ilaah baan ku dhaartay, xadiiskii muttafaqu caleyha, saacaddu dhacdee oo dhacdee buu nebigu yidhi. Waqad nashara rajulaani thawbahumaa, iyagii oo laba nin go'oodii intay sidaa u fidiyeen sayladii yatabaayacaan, ay kala iibsanayaan. War imsaad iga siin, imsaad iga siin. Sayladda waxaa ka shaqeynaa Soomaaliya, suuqa Balasalaambo iyo dameeraha iyo suuq duqsiile iyo dhulkaa o dhan, go'i imisa, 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 iyadoo leeyihiin saa u dhigeen. Markaasaa la afuufiyo, walaa yatwiyaani, xataa iskuma laabayaan, halkaan bay kaga dhammaanaysa. Stop, qif, halkaan baa ku joogsana leeyihi. Imisa hadduu doono xuruufta bar baan dhammaanayn badi, halkaan bay ku joogsan. Saasuu nebigu leeyahy. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, walataquumanna asaaca, saacaddu dhacday oo dhacday, waqad insarafa arajulu bilabani liqxatihi buu nebigu yidhi, isagoonan intuu hashiisii maalay uu hadhuubkii iyo dhiilkii kala hoos baxay. Saacaddu dhacdee halkaan bay kaga joogsan. Falaa yadcamu, quudan maayo oo dhami maayo. Haddaba hashii uu maaluu haystay caanaheeduu kala hoos baxay, midna halkaa bay saacaddu ugu dhici buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kii reer magaalka waa innaga, kii geel jirkaana waa kee, kuwii mandaradaha dhisaya ee naadixaatu saxaab iyo daruuraha la dagaalamayay ilaa cirka socdayna. Nebigu wuxuu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, dhacdee saacaddu isagoo nin wa huwa yuliidu xawdahu, isagoo darkiisii dhisayo xoolaha, xoolihii buu dhisayaa darkii, waa xoolihiisuu doonaya inuu waraabiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, falaa yasqii fiih, waxba ka waraabin maayo, halkaa unbaa lagu jooji suurta ay ugu dhacdo. Nebigu wuxuu yihi, waxaa dhici doona saacaddu dhacdee oo dhacdee isagiyo waqad rafaca, wax kale iska daaya, isagoo ninkuu kor u qaaday uklata ilaa fiih, cunto yar, afgelis yar buu isiri qaado, harikoo yar buu isiri dalac. Markaasaa nebigu wuxu uhi, falaa yadcam, halkaa buu ku joogsano, afkaba gaadhi mayso. Eg suurtii markaa waa maxay? Waan casaa mudan an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba ajaluhum, madashoodii baa dhow, haddoodii baa dhow. Markaa istabun baa lagu odhan, halkaa un baad ku joogsanaysaa. Mid miyaad arag intuu maxaanku dhahay wax ku yar dhaceen agsidaanba jug la yar gaadhsiiyey, wuxuu leeyahay, wuu soo miirsanayaayo, waxa igu dambaysay markii aan sii marayey buu ku leeyay. Baabuurka markuu yara dhacay mid iska yar noolaaday dee Ilaahay uu yar qabasheeyey, uu sii daayey. Waxa igu dambaysay buu leeyahay, markiibaa igu dambaysay adduunyada ima kumaaba soo ababaray. Markii buu yar garanaya wax yaroo saa u maray, dee mar qurun baa saa loo maray buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa saacaddan aad doonaysaan cid ka jawaabi kartaa ma jiro. Markaa nabigu wuxuu leeyahay, Ilaah baa wuxuu leeyahay subxaana, yas'aluunaka, waxay ku weydiin nebi Allow, can isaacati, saacadday ku weydiin, qiyaamaha, ayaana mataa, goorma ayuu yahay mursaaha dhicitaankeedu. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can isaacati, qiyaamihii, ayaana mataa, waa goorma, Mursaaha dhiciddeedu mataa wuquucaha, goormay dhacaysaa ayay odhanay. Qul dha nebi Allow, innamaa wax kale ma aha, cilmuhaa saacadda cilmigeedu iyo ogaalkeedu cinda Rabbii, Rabbiga agtiisii aatay. Aniga layma xil saarin, layma dirin, war uma hayo. Innamaa wax kale maa, cilmuhaa cilmigeedu ogaalkeedu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa weeye. Laa yujalliiha, ma faydi karo, ma sheegi karo, liwaqtihaa wakhtigeeda, ilaa huwa isaga mooye axad kale sheegi maayo. Laa rasuulun mursal walaa malakun muqarab, rasuul la soo diray iyo malag Ilaahay ag jooga midnaba ma garan karo. Laa yujalliiha, ma faydaayo, ma faydaayo, daaha kama qaadayo, liwaqtihaa wakhtigeeda, ilaa huwa isaga mooye axad kale oo jawaabi karaa ma jiro. Haqulat way cuslaatay, fi samaawaati ciraryaal dhexdood iyo walardi dhulalyaal dhexdoodba saacaddu way ku cuslaatay. Oo waa maxay? Nin kastaaba iyaduu ka warwaraya oo ka cabsoonaya, uu ka baqaya, uu wadnaha farta ku haya, goormay dhici, siday kuugu dhici, say kuugu iman. Way weynaatay arrinkeedu, wax sahlan maaha ku dha nebi Allow. Saqulad way weynaatay, fi samaawaati, yani samaawaat, fii ahli samaawaat wey. Saqulad way cuslaatay, fi samaawaat, fii ahli samaawaat, samaawaadka kuwa dhex deganna way ku cuslaatay. Waalardi wa fii ahli ardi, dhulka kuwa degan dhexdoodana way ku cuslaatay. Cid jawaabtaa bixin kartaa oon Ilaahay ahayn ma jiro. Laa ta'tiikum, idinmana imanayso saacaddu, ilaa baktatan, kada mooye si kale idinku imanayso. Laa ta'tiikum, idiin iman mayso, ilaa baktatan, kada unba idinku iman. War waxoogaa haddii mar laguu digo, laba laguu digood, yar bukootood, yar turunturooto, mid agtaadoo dhintay lagu tuso oo mid ehelkiiood weyde lagu tuso, waxaas waa dignin wey. Waa kaarkii joonkii wixii laysa siisiinayay meelahan da bini aadmiga adduunyada yaqaanin. Waa laguu digaya, adna waa lagugu soo socda, waa lagu qabanayaan baa lagu leeyay. Laakiin inagu kaynu aasaynaba waa qabrigiisaban toocs iyo maad iyo wax la tegaynaa, masharafadda ma tuuri kara iyo kana wuu daalay iyo way ka tanakday iyo si kaluu noqday iyo qabri iska daa. Fikir iyo aakhire iyo inaan nagu soo socdo inaan dareenne, wax kalaan ka dhiganaynaaba, wax kalaan ka dhiganay. Maydkiibu soo sidii o halkaabuu kaga hadhaya catabadda albaabka. Markaasuu leeyay dib ku soo tukada, sii qaada buu leeyay. Oo adigu ma dhimanaysid miya? Wuu soconaya, adiga arkay, waa dhib, waa dhib, dareen male. Xoolahayna dhaamoo hadday meel midi rag ku dhacdo way ka didaan. Bini aadamku ma didayaba, iska qoslayaaba, iska qoslaya. Marka Ilahi wuxuu leey laa ta'tiikum, idiinma imanayso, ilaa baktatan, kada unba idinku iman. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin nebi Allow saacadda arrinkeeda, way kugu celcelin, kaannaka sidiioo xafiyun canhaa aad ku xeel dheeraatay cilmigeeda. Cafigu waa maxay? Ilaahay aad ku celcelisay celcelisay weydiinteeda ilaa intaad ka ogaatay weeye. Yacni yas'aluunaka waxay ku weydiin, can isaacati, saacadda ayay ku weydiin nebi Allow. Yas'aluunaka way ku weydiin, kaannaka sidiioo xafiyun canhaa mid ku xeel dheeraaday su'aal weydiinteeda aad Rabbi aada weydiisay aad tahay. Sidii ood adiguba Rabbi weydiisood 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 jawaabtii ka gun gaadhay ayay ku weydiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Qul dha nebi Allow, inamaa wax kale maaha, cilmuhaa cilmigeedu cinda Allah, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina aksara annaas, dadka badidoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Ilahay unbaa garanaya, laakiin dadku ma oga. Waa cajiiba. Saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, eeg casharada marka iskuullada la dhigayo, midna waxaa la idhahdaa waa nadari, midna waa tajriibi, waa practic iyo maxaan ku dhahay theory, amba waa tilmaan, waa aragti, amba waa practic, waa tusaale, waa la taabsiinaya. Eeg xataa saacadda si loo fahansiiyo saxaabadii farwaaweyin baa loogu qoro, tajriibi iyo practic baa laga dhigay. Saxaabadii oo san iskaga fadhiya maalin maalmaha ka mid a, xadiiska Cumar ibnu Khadaab xasuusan bal, saxaabadii oo sidaa nebiga u hareero fadhiya ayuunbaa waxay yidhahdeen iطalaca calaynaa rajulun, ninunbaa mudh nagu soo yidhi siduu meelaha ka soo dhex baxay. Ninkaasi shadiidu bayaadi siyaab, shadiidu sawaadi shacr, saxaabadu way isfaynayaan, dharkiisa caddaankaad yaabta, timihiisa madowga ayaad yaabtaa. Waa nin soo subkaday, laa yuraa calayhi min aharu safar, raad safarkii kuma yaallo.
Walaa yacrifhu mina axad, mid annaga naga midina ma garanayo. Imanka intayna isku meel degan, nin walbaynu garanaya waa hebel iyo hebel. Nin aanaan anagu garanayn soo inuu socoto ahaadun maaha. Reer yaroo meel degan waa socoto un soo maaha. Raadkii socotana kama muuqato, nin soo yar daalay oo diifi taabatay oo boodhkii kubka iyo siigadii kule oo socod soo galoo soo dhididay maaha. Waa nin dhalaalayo qurux badan unba mudh unbuu nagu yidhi dhexdeedii. Haddana ninkii xaggan iyo xaggan ma daymano, siduu u soo socday, asnada rukbatay ilaa rukbatay wawadaca kafay calaa fakhiday. Nebigu buu labada jilib, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, labada jilib ugu tiiriyey, labadiisan baabacana bawdyaha nebiga unbuu saaray. Markaa unbuu yihi: "Akhbirnii, Nebi Maxamedow, waxaad iga warrantaa," uhi, "Maxamedow, islaamnimada iga warran." Nebigu markaa unbuu yihi, nebiguna ma odhan yaa tahay iyo xaggeed naga salaantay iyo maxaad ahayd iyo. Nebiguna wuxuu ihi, waa barag saxaabada wax la baraya, wuxuu ihi un islaamnimadu waa shantii unbuu u sheegay de, waa shahaadadii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii. Markuu u sheegay shantii ayaa wuxuu yihi: "Runtaa weeye," buu, waaba u saxayba. Cumar wuxuu yihi xadiiska warinaya, waan yaabnay buui, yas'alu wa yusadiqu, wuu weydiinaya haddana wuu u konfirmaynaya, wuxuu leeya waa sax, waad ku joogtaa, waa cajiib. Markaan buu iga warran iimaanka. Iimaankuna waa lixdii arkaanuliimaan: billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa shari. Haye, markaan buu ihi sax, waa yaabanu yidhi. Akhbirnii can alixsaan, iiga warran samafalka. An tacbud allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Ilahay inaad caabuddo weyo sood arkaysid, haddaan adigu arkayn isagaa ku arkaayo. Markaa halkaa u maray u yihi: akhbirnii can isaaca, watatanu socnaa daba, qiyaamihii iga waran. Wuxuu ihi: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Nebigu wuxuu yihi: kan la weydiinaya mid ku aqoon dhaama ma aha kan weydiinaya buu nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Isku mid baa dhay labadood, waxba isma dhaama. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydiinaya saacaddu ma ku war dhaama kan weydiinaya. Markaasuu ka wareego, wuxuu yihi: calaamadaheeda ii warran haddaba, astaamay leeda, ifafaalo wax lagu garta de, ninku inuu run sheegayiyo inuu nin ammaano leeyahay iyo waxbaa lagu gartaa de, ifafaalaad ku garanaysa. Marka ifafaalihii bal ii sheeg. Wuxuu uhi: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alrucaata caala yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa inaad aragtid buu yidhi, an talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhasho, inay dhasho sayidkeedii, inay dhasho ciddii addoonsanaysa. Allahu akbar. Culamadu waxay idhahdeen waa laba mid, addoomaha badan doona waa mid, laakiin waxay culamadu ku fasireen waxaa badan doona cuquuqul waalidayn, waalidinkaarkaa badan doona. Ilmihii baa hooyadii ula dhaqmi doona siday addoon tahay oo kale, ee naga tag iyo ee soco iyo ee samee iyo adiga arkade maxay yihi imanka waa subxaanak, waa caaqil, waa caaqil waalideyn. Sayidku siduu u amri jiru hooyadu diraya, imanka waxa ay keen, haddaanad la mijoodo jaad ay keenin waxaa dhici doonu leeyahy. Dig dig dig, way cararaysaa miskiinadda, way la soo cararaysaa, adiga arkay de, addoon maxay ka dhacdaa de? Wuxuu leeyahy waxaa yeel, samee, waan samayn, kan kale yeel, keen, way keeni. Waa isagiiba amraya. Waxaa badanaya waalidinkaarkaa badan. Taa markaad aragto saacaddiisu, wa an tara alxufaat, inaad aragtid kuwa cagaagan ee kabala ee caydha ee adhi jirka oo u baratamaya dhismayaasha dhaadheer, aqalada dhaadheer. Shalaynu baadiye ka soo wada galno, wada mandaradana waynu leenahay. Waa saa waa saa. Adigu waxaa laga yaaba waxaa madaysa nimankii carbeedna say saxaraa u fadhiyeen, raggii nebigu alayhi salatu slam la hadlayay, ay baadiyahan bay badrool heleenoo mar qurun bay adhigii iyo geeliyo ka soo keen, waa ka mandarada dee cirka tegaya sheegtay. Ma waa calaamadii saacaddu way iska dhanta, waa iska dhanta. Waa kuwa un, waa kuwa shalay baadiyaha, nin walba baadiyu hadduuna isagu ka imana aabiyi baa ka yimid. Waaba intanba kuwiiba maanta waxay isku haystaan daartaydi iyo aqalkaygi iyo aqalba aqalka dheeriyo kaga qurux badan iyo waxaabaa la isku haya. Waa noocaa, waa calaamadihii saacadda. Wuu iska libdhayba. Nebigu wuxuu yihi: ma garanaysaan cidduu yahay? Maya. Inahu Jibriil aataakum yucallimukum diinakum. Waa malaku Jibriil oo inuu diintiina idin baru u yimid buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa ka wadaa? Nebigii ambiyadoo dhan ugu sharaf badnaa iyo malagii malaa'igta ugu weynaa labadiibaa isweydiinaya saacaddu waa goormo. Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Jibriilow kuguma dhaaba, ila dhaaf buuri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Laa adna ma garan karo, adna ma garan karti. Markaa cid kale oo ka jawaabi kartaana ma jiro. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala taa buu tilmaamaya. War saacaddii lama garanayo, laakiin maxaa inoo dana? Ilaahay diintiisa inaynu haysanno way iman doontaa. Ilaahay diintiisa inaan ku dheganaano, inaan ku dhaqanno, inaan nafaheenna ilaalino. Dee miyaan ka liidanaa ninkii caraabiga? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kulmay nin caraabiga. Markaasaa nebiga markuu arkay buu nin dee dadka baadiyuhu waa adiga arkay waxoogaa yar ad adayg baa ku jira, ad adayg, hadal yaroo iska qallafsan iyo dhawaq iyo waxaan dadku iska dhowrayniyo waaba dabeecaddooda. Wuu qayliyey, "Maxamedow," buu yidhi. De wuu qayliyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam codkiisii cod u yar eeg eeg, nebigu macallin buu ahaa. Kiisii siduu u qayliyey si ileeg buu ugu jawaab, "Haa umu, waa kan," buu nebiguna yidhi. Wuu qayliyey, siduu u hadlay si u eeg ayuu nebiguna ugu qayliyey, "Waa kan," buu yidhi. Markaasuu yimid nebiga. Markuu yimid, "Yaa Muxamed, mata saaca?" buu. Nebi Maxamedow, ninkan qiyaamaha wareeriyo, waa la dhimanayaa buu maqlay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, saacaddu goormay dhacaysaa la afuufi? Nebigu wuxuu yihi, wayxaka, warinkaani kugu dhacday, wayxaka, hooggaaga, ina asaacata aatiyatun famaadaa acdadta lahaa? Wuxuu nebigu yihi, inkaari kugu dhacday, saacaddu yani waxa weeye, wayxag, hooggaaga wey, hoog soo inkaaru maaha, hooggaaga inkaarme. Waa kelmad habaar looma jeedo, lakin waa ereyda had iyo jeer soo mara. Inkaarme, saacaddu way iman eh, maxaad u diyaarsatay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaad haysaa? Maxaad shaqaysatay? Haye, saacadda saacaddii qiyaamaad haysaa, maxaad diyaarsatay? Adna waa lagu weydiinaya. Salaad iyo soom iyo daaca iyo taqwo iyo mise dhinacii kale aad u seexisay? Waa labadaa mid. Maxaad haysaa? Maxaad diyaarsatay? Ninkii isagu nin faqiira ma noqone, nin wanaagsan buu noqdo. Wuxuu ihi, maa acdadtu laha bikasiir. Horta nebi Alle buu yihi, anugu wax badanba ma samayn buu yihi, salaad badanna ma samayn, yani laa kasiir salaa wala siyaam, salaad badan iyo soom badan iyo intaa ma samayn, laakiin mid baan hubaa buu yihi, laakinii uxibu Allaha wa rasuulah, anuu Ilaahay iyo rasuulkiisaan dhab u jecelay buui. Allahu akbar. Salaad badan iyo soom waa layga badiyaa buuhi, kuwaa ma badsan, laakiin rasuulkii Ilaahayow waxaan anigu dhab u jeceloo iga xaqiiqo ah, Ilaahayna waan jecelay, rasuulkiisana waan jecelay, ayuu nebi Allah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu arkay inuu qalbi runa ku hadlayo, xaqiiqayna katuu dhab u jeceliyey. Markaasaa nebigu wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam, bishaaraysa buu yihi, almar'u maca man axabba buu nebigu. Haddaba nin walba ciddii uu jeclaadun buu la meel tegayaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adu Nebi Maxamed baa rafiiq la noqon baa layidhi. Haddaba adigu jacaylada Nebi Maxamed ma kaa dhabbaa mise kaama dhabbaa? Inaad isweydiisan wey. Maxaad qiyaamaha la tegaysa? Amaa dhicidda saacaddu, ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilahay isagaa garanaya saacaddu goortay dhici doonto. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyihi, qul dha nebi Allow, inamaa wax kale maa cilmuhaa ogaalkeedu cinda Allah, Ilahay agtiisay ahaatay, walaakinii akara annaasi, dadka badidoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Qul dha nebi Allow, laa amliku, uma hananaayo, linafsii, naftayda, nafcan, waxtar, walaa daran, iyo dhibtoona, ilaa maa kii shaa Allahu, Ilaahay uu doono mooye. Anuu naftayda dhib iyo dheef midna uma hayo dheh. Qul dha, laa amliku linafsi, naftayda uma hananayo, nafcan, waxtar, dheef, walaa daran, iyo dhibtoona, dhib iyo dheef midna naftayda uma taraayo, ilaa maa kii shaa Allahu, Ilaahay uu doono mooye. Walow kuntu, haddaanahay, aclamu, mid og, alghayba, waxa qarsoon, lastaksartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka, wamaa massaniya, imana taabteen, assuu'u, xumaan. Haddaan waxaa maqan ogahay, khayrkaan badsan lahayo, halku baabuur igu jiiraya waan ka baydhi lahaa, halka kalean iska mari lahaa ee wanaagga ah, halka lagu soo qadayo waan ka baydhi lahaa, halka lacagta lagu soo helayaan tegi lahaa, halka la isku jabinayo waan ka tegi lahaa, halka wax lagu jabinayaan tegi lahaa, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa massaniya suu, dhibba imay taabateenba. Halka lagu turunturoonaya waan ka weecan lahaa, halkaan lagu turunturoonayn baan mari lahaa. Nebigu wuxuu, haddaan anigu ogahay, isagii baa god lagu riday oo la dhaawacay oo dhibaata gaadhay oo isagoo sujuudsan madheer la duldhigay oo la rafaadiyey. Nebigu wuxuu, haddaan anigu ogay khayrka, khayrkaa badsan la. Walow kuntu, haddaanay, aclamu lgayba, mid qaybka og, lastaksartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka, Wamaa massaniya, imana taabteen, asuu xumaan. In ana ma ana anigu ma ihi ilaa nadiirun dige ayaanahay iyo wa bashiirun bushaareeye. Nadiirun dige ayaanahay, ninka xaqa ka weecdaan u digaya, wa bashiirun faraxgeliyiye bushaareeyaanahay, liqowmin dad yu'minuuna Ilaahay rumaynaaya oo Rabbi ogol. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawali barta. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam cala.